Maxaad kala socotaa in Itoobiya nabarkii ugu naxdinta badnaa uu ku noqday safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay waddanka Eritrea? Madaxweynaha dalka Masar oo ku biiraya kulankaasi iyo Tigray oo dhankooda ku hanjabtay inay ku biiri doonto Eritrea. Xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya oo garba xooga markaas ay muuqaalka idinkugu soo gudbinayna caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Wadnaqabad ayuu ku noqday safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay waddanka Eritrea dowladda Itoobiya oo daandaansi ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog lagu kalsoonaan karo waxay sheegaysaa in sidoo kale kulankaas uu ku biiri doono madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi, waxaana kulan saddex geesood uu dhex mari doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi. Saddexduba waxay mucaarad ku wada yihiin dowladda federaalka Itoobiya.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Itoobiya iyaduna waxay dadaasay muddooyinkii ugu dambeysay ku haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka khilaafka muro uu kala dhexeeyo dalalka Eritrea iyo sidoo kale Masar. Saddexdaasi wadanba waxay isku kaasheen cadowgooda Itoobiya. Taas waxay fursad weyn u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan u baahan garab ay kala hortagto duulaanka qaawan ee Itoobiya ay kusoo hayso. Warka intaas odayl kasi daranse waxa uu yahay in jabhadda hubeysan ee lagu magacaabo TPLF ay ku hanjabtay inay ku biiri doonto Eritrea haddii ay ka wayso waxay rabto maamulka uu hogaamiye Abiy Ahmed. TPLF waxa Itoobiya dagaal ay kula jirta labadii sano ee ugu dambeysay, dagaaladaasi oo sababay khasaare aad u culus, welina xaaladdu ay taagan tahay. TPLF waa jabhad iyaduna aad u awood badan oo madaxweyne leh oo nidaam adag leh, sidoo kale waxay heli karaan milyan ku dhowaad oo dagaalyahana oo hadda diyaar ah. Xaaladdaasi ayaa ah mid ku cakiran dowladda federaalka Itoobiya oo hadda markaasi raadinaysa xal ay Soomaaliya kula hadasho, maadaama culeys fara badan ay dareemayso, mid gudaha ah iyo mid dibadda ahba. Itoobiya waxaa leeyahay marna ma xamili karto TPLF oo ku biirta Eritrea amaba siyaasad dhow la yeelata Soomaaliya inay cadow ka dhigato Masar oo webiga Niil isku hayaan iyo sidoo kale waddanka Eritreaba. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea, dowladda Itoobiya wax walba uu kala xanuun badan yahay, iyadoo sidoo kale maanka ku haysa in Masarna ay halkaas imaan doonto, Tigray sidoo kale suurtagal ay tahay in halkaas iyaduna ay ku biirto, iyada oo ku xumeynaysa Itoobiya maadaama rag fara badan ay ka laysay dhulkana duulaan ay ku tahay. Waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysi adag uu la ciyaarayo Itoobiya si uu kaga difaacdo badda, dhulka iyo sidoo kale ilaalinta qayimka dadka Soomaaliyeed. Safarka madaxweynaha iyo isbahaysigaas afar geesoodka noqon kara haddii wax walba sida loogu talagalay u dhacaan, adigu maxaa kaaga baxay? Soomaaliya arrinkaas dan ma ugu jirtaa? Aragtidaada iyo faallada mahadsanid.